Maanta waxaa farxad weyn oo ah in uu ina soo booqday wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga. Wafdigu waxay u socdeen inay eegaan oo kormeeraan howlaha xanuunada ay nagaga tegeen abaaruhu ee uu ugu wen yahay shuban biyoodku. Sidaa warbixinta guddoomiye lagugu siiyey, gobolkan bishii saddexaad ayuu ka bilaabmay shuban biyoodku. Muddadaa saddexda bilood ah ama labada bilood iyo barka ah, 950 qof ka badan baa u soo dhacay. Nasiib wanaag, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka dadaal aad u badan oy sameeyeen, dadaal xukuumaddu gashay, mid shacabku galay, waxaa lagu guulaystay in dhimashadii la xakameeyo xanuunkaasi geystay. 900 iyo dhowr iyo kontonkaa qof waxaa dhintay 8 qof. Waa nasiib, waa nasiib wanaag weeye. Waxaa ka muuqata shaqo wanaagsan. Xanuunku wuu ka suulay gobolka oo aad baanu dagaal weyn baanu ku qaadnay, waanunu yaraynay, balse iminka 2 usbuuc ayuu kor u soo kacay. Sidaa iminka uu sheegay agaasimaha cusbitaalku, 32 qof, 37 qof ayaa maanta u jiifa. Laba kaclayntiisana ilaa hadda cidi kuma dhiman. Waxaanu rajaynaynaa inaan cidi ku dhiman insha Allah. Waxaa weeye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee wadaninimada leh ee isaga iyo taageerayaasha xisbiguba ay noo garab istaageen, noogana taageereen la dagaalanka xakamaynta iyo tirtiridda cudurkan. Waxa weeye maaha lacagtii u horreysay ee naga soo gaadha xisbiga Kulmiye ee uu nagu wareejiyey guddoomiyuhu. Burco wuxuu nagu wareejiyey $70,000, Wajaale $20,000, iminkana $30,000. Guddoomiyaha aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa muuqda runtii marka xaqiiqda laga hadlayo, wuxuu leeyahay qualitieskii ama tayadii hogaamiye. Waxaa ka muuqata damqasho, waxaa ka muuqata laxajeclo dadkiisa uu u laxajecloonayo, waxaa ka muuqata inuu danaynayo dadkiisa. Waxa weeye waa tayooyinka uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Way ka muuqataa inuu yahay, haddii Ilaahay ku guuleeyey wuu ku guulaysanayaa, madaxweyne anfacaya ummaddiisa. Waxaan idiin sheegayaa reer Booramow, $30,000 baa xisbiga idinka soo gaadhay, Burcana 70,000. Macnaheedu ma aha in xisbigu idinkala jecel yahay idinka iyo Burco, ama wax loo kordhiyey ama loo badiyey dhinaca iyo beesha dhexe iyo waxa weeye sida xanuunku ugu kala badan yahay labada meelood. Meelna dad 4000 oo qofa baa ku soo dhacay oo xanuunku helay, meelna 950. Meel markuu tegey guddoomiyuhu waxaa jiifay in ka badan 160. 24kii saacadoodna waxaa soo dhacayay inuu dhow 300. Sidaas baa xisbigu ugu kala badiyey labada meelood xagga caawimada. Marka ayaan la siyaasadaynin ama wax kale laga dhigin, aynu dhammaanteen mahadcelin.